Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna si buuxda ula wareegeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muhiim u ahaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. La wareegidda degmada Ceelbaraf. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay laba jiho uga galeen degmada Ceelbaraf: ciidanka xoogga dalka oo ka yimid jihada koonfureed, dhanka kale ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ayaa iyagana waxa ay kasoo galeen dhanka gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysay ayaa sheegay in degmada aysan wax dagaal ah ka dhicin, maadaama ay kooxda Al-Shabaab isaga baxeen markii ay dareemeen gulufka ciidamada huwanta. Arrintan ayaa sahashay in degmada si nabad ah gacanta dowladda ugu soo gasho, taasoo muujinaysa in culays xoogan la saarayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal la'aan kula wareegay degmada Miirtaqwa oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan ayaa muhiim u ahayd isku socodka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay isku xiri jirtay deegaano dhowr ah. Waxaa la filayaa in dowladda ay halkaas ka hirgeliso saldhig ciidan si looga hortago in kooxda Al-Shabaab dib ugu soo laabato. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed, halkaas oo dagaal culus oo qaatay 24 saacadood kadib si buuxda loogu guulaystay in kooxda Al-Shabaab laga saaro. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo Macawisleyda oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay khasaaro culus gaarsiiyeen Al-Shabaab, inkastoo aan la helin tiro rasmi ah oo ku aadan khasaaraha dhabta ah. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran, kuwaasoo lagu doonayo in gebi ahaanba looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa sheegay in qorshuhu yahay in la sii wadi doono dagaalka si loo gaarsiiyo guulo hor leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.